Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka guuray hoygii uu ka agdeganaa garoonka Aadan Cadde, isaga oo degay waqooyiga Muqdisho, sida warkaana ku faahfaahinaya Yunis Duraan Cali.
Madaxweynihii hore ee dalka, haatanna ah guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay ka guuray hoygii uu ka agdeganaa aagga garoonka Aadan Cadde, xilli muranka ka dhashay doorashada Soomaaliya iyo muddo kordhintii xildhibaanada golaha shacabka u sameeyeen madaxweyne Farmaajo oo waqti xileedkiisu dhammaaday cirkas ku shareertay. Sida wararku sheegayaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa degay guri ku yaala degmada Cabdicasiis oo sidaan uga fogeen halkii dhowr cisho ka hor uu degay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee isgooska Miranaayo. Midowda Musharaxiinta ayaa maalmihii aan soo dhaafnay wada qorshayaal ay u guurayaan agagaarka garoonka diyaaradaha oo ay ka deganaayeen guryo isu dhow, waxaana halkaasi ku dhowaa baro kontarool oo ciidamada amniga ka ilaaliyaan garoonka diyaaradaha. Arrintan ayaa sidaan wararka ku helayno waxaa la sheegay inay jawaab u tahay muddo kordhintii dhowaan xildhibaanada golaha shacabku sameeyeen madaxweyne Farmaajo wakhtigiisu ku ekaa 8-dii bishii Febraayo, taas oo ay ka hor yimaadeen beesha caalamka, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, golaha aqalka sare oo aan goobjoog ahayn muddo kordhintaas iyo kuwa mucaaradka. Sidoo kale qorshahan ayaa mucaaradka waxay uga dan leeyihiin in dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabaan xaafadaha Muqdisho, kaasoo ka dhanaa madaxweyne Farmaajo. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay degaan xaafado ka tirsan degmooyin dhaca koonfurta Muqdisho, xilli halkaasi oo horey u saldhigtay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John oo ka hor yimid muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa u muuqatay inay wajahaysa culeys ciidan oo saddex geesood ah, iyadoo mucaaradka ay madaxweyne Farmaajo ku eedeynayaan sida ay sheegeen inuu yahay hogaamiye kooxeed Villa Soomaaliya ku jooga si xooga. Muranka doorashada Soomaaliya hareeye ayaa gaaray abid meeshii ugu adkayd, waxaana haatan magaalada Muqdisho martigelinaysa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo laga cabsi qaba in arrintan isku beddesho gacanka hadal, maadaama dhinacyadan hawada isku marinayaan hadalla xanaf leh.
Saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, sida warkaana inoogu faahfaahinayo Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
War lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lagu sheegay in duqayn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibadooda caalamka ay halkaasi duqayn ka fuliyeen. Duqaynta oo xalay dhacday ayaa si gaar ah ugu dhacday tuulooyinka Tawakal iyo Ugunji oo hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha dowladda Soomaaliya sheegtay in duqayntaasi lagu dilay ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa kala ah magacyadooda Khaalid Cabdulaahi oo ahaa madaxii canshuuraha ee deegaanada Hanta Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose iyo Macalin Yuusuf oo ka mid ahaa madaxa amniyaadka ee gobolkaasi iyo sargaal kale. Saraakiisha xoogga dalka, si gaar ah kuwa Danab oo la hadlay warbaahinta, ayaa intaasi ku daray sidoo kale duqaynta inay ku dhinteen shan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ilaalo u ahaa saraakiisha Al-Shabaab ee la dilay. Dowladda Soomaaliya sooma bandhigin wax caddaynaya arrintan marka laga reebo sheegashadeeda, waxaana weli ka hadlin hadalka dowladda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa inta badan waxaa deegaano ka tirsan gobolkaasi dagaalo ku dhex maraa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Al-Shabaab oo halkaasi ku xoogan.
Kooxo ku hubaysan bastoolada ayaa xalay degmada Afgooye gobolka Shabeelle Hoose ku dilay Allaha u naxariistay nabadoon Axmed Maxamed Mayow oo si weyn looga yaqaanay gudaha degmadaas. Kooxdan ayaa marxuumka ku dishay agagaarka gurigiisa, iyaga oo qaybaha sare jirkiisa rasaas badan kala dhacay. Kooxda weerarka fulisay ayaa durbo goobta isaga cararay, waxayna halkaasi gaaray ciidamada booliiska Afgooye, iyaga oo sameeyay baaritaano dad badan lagu qabtay. Koox ku hubaysan bistoolado ayaa hore degmada Afgooye dilal uga geystay nabadoonno iyo wariyaal halkaasi ku sugnaa. Saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo arrintan wax ka weydiinay ayaa ka gaabsatay hadalka dhacdadan, balse waxay xaqiijiyeen in dilkaasi uu dhacay. Degmada Kaaraan ayaa xalay guul ka gaartay dhiggeeda Hilwaa oo ay ku baratameen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Rabadaan ee KNN qabato. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Waxaa xalay lasoo gabagabeeyey wareegga koowaad saragiisa ugu horeeya barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay keeneen u qabato degmooyinka gobolka Banaadir. Xalay waxaa tartankiis ku arka degmooyinka kale ah Kaaraan iyo Hilwaa oo ka wada tirsanaa gruubka ugu dambeeyay ee D wareegiisa koowaad saragiisa ugu horeeya. Labada degme ee xalay tartanta ayaana waxay soo bandhigeen ciyaar adag, xiisadii xamaasadna wadatay. Tartanka waxaa sanadkan taabagelinaysa shirkadda duulimaadada diyaaradaha ee Halla Airlines, iyadoo si wada jir ah ay iskaga kaashanayaan baahintiisa Raadiyo Kulmiye Asal 24, halka su-aalaha lagu tartamay inay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson.
Kulanka xalay oo aad u adkaa ayaa kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye iyagana dhankooda waxay soo bandhigeen.
Habartay waxay tiri waa tembehenaya hal tembeyo. Waa jag bashi ma horta marka hore saambo waa hadhowta iska jaree.
Dhegeyso horta, dhegeyso.
Xayiro ma xujoobe, xaalkaagu waa sidee?
Haye.
Xigtii lagu reebay miyey qaar ka sii xadee? Maxaa la soo xoosi wey soo la yara xun tahay.
Aziz, haddan tembeynano halalatika halala way way halalatika.
Tembe bu. Xayiro ma xujoobe xaal.
Maya, maya, kaas markaa tiraa, kaas markaa tiraa, inta waxaa waaye kooriska waay.
Ske. Horiska ske ske ske.
Halalatika halala way way halalatika halala way way halalatika.
Fara ii taagan marka.
Bam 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 bam.
Ay, caano magacyada la iska rabaa.
Diyaar waa bu.
Soo dee abu, soo dee.
Magacyadiisii.
Degmooyinka Kaaraan iyo Hilwaa oo ka wada tirsan gruubka D wareegiisa koowaad saragiisa ugu dambeeya xalana soo gabagabeeyey wareegga koowaad ee tartanka ayaa waxaa la weydiiyey degmo walba min 7 su'aal, waxayna guusha xalay raacday degmada Kaaraan. Waa kan Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka oo ku dhawaaqaya natiijaday la kala yimaadeen labada degmo.
Waxaa halkan ku tartamay oo noo soo gabagabeeyey wareegii koowaad ee saaragiisa koowaad degmooyinka Hilwa iyo Kaaraan. Hilwa ayaa su-aalaha qaybta ugu horeysa lagu bilaabay. Hilwa waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey hal su-aal ay si saxan u garatay, wax ka faa'iideysi aan maysa helin, sidaa darteed waxay qaadatay dhibco gaaraya 2 dhibcood. Kaaraan ayadana waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay si saxan u garatay lix su-aal, lix kalena waa ay ka faa'iideysatay, sidaas darteed waxay qaadatay dhibco gaaraya 22 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobaya ama ku dhammaanayaa Hilwa oo haysata 2 dhibcood iyo Kaaraan oo leh 22 dhibcood.
Caawa ayaa la filayaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay keeneen u qabato degmooyinka gobolka Banaadir in la bilaabo is-aragga labaad ee wareegga koowaad, iyadoo gruubka E caawa ay isku arki doonaan degmooyinka Kaxda iyo Dharkiinley.
Maamulka Puntland ayaa maxkamad soo taagay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku eedeysnaa in deegaanada maamulkaasi ay ka geysteen dilo qorshaysan. Sida warkaan inoogu soo diray Muscab Maxamed Yuusuf.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee maamulka Puntland ayaa u fadhiisatay galdacwadeedka dhegaysiga dacwadda shabakadii ugu horreysay ee Al-Shabaab uga howlgasha waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Shabakadan oo ka kooban shan eedeysane oo ka mid ah amniyaadka argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo dilal madax jabin ah soo bilaabay horaantii sanadkii 2008-dii ka bilaabay magaalada Gaalkacyo, sida uu ku soo ogay xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn ee maamulka Puntland. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Shire Maxamed, ayaa dhegeysiga dacwadda ugu horeyn furay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan ummadda muslimiinta oo meesha isugu timi waa salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxkamadduna waa inoo furan tahay.
Xeerlaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn, Gaashaanle Cawil Warsame Maxamed, ayaa doodiisa ku bilaabay shanta eedaysane ee maxkamaddu maanta u fadhiisatay.
Waxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad iyo dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn hor keenay maxaabiista shanta oo halkaa fadhida, magacyadooduna ay sidaan kale yihiin. Magaca iyo tilmaamaha dhibanayaasha oo buuxa, dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Magaca iyo tilmaamaha eedaysanayaasha oo buuxa. 1, Faysal Axmed Bashiir, magaciisa xarakiga Gujis, ina Maka Sheikh Suufi, 31 jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo, shaqada Farmaayo. Eedaysanaha labaad, Sahal Cabdulaahi Jaamac, magaciisa xarakiga Cabdiraxmaan, ina Boosteeyo Maxamed Weheliye, 32 jir ah, ku dhashay Laanmadow, degan Gaalkacyo, shaqada darewal. Eedaysanaha saddexaad, Idris Maxamed Afyare, ina Dahabo Maxamed Ibraahim, 25 jir, ku dhashay Muqdisho, degan Gaalkacyo, shaqada dukaanle Idris. Eedaysanaha afraad, Salmaan Maxamuud Saleebaan Cabdulqaadir Alfaris istaag, ina Sonkorey Aadan Xasan, 26 jir ah, ku dhashay Baydhabo, degan Gaalkacyo, shaqada foorno rootile. Eedeysanaha shanaad, Jaamac Muriidi Xuseen Maxamed istaag, ina Batuulo Axmed Maxamed, 20 jir ah, ku dhashay Buulamareer, degan Gaalkacyo, shaqadu bataajile. Shantaa eedaysane waxay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab.
Ugu dambeyn, guntii iyo gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolka Mudug iyo Cayn ee maamulka Puntland, Gaashaanla Share Cabdulaahi Cabdi Shire, oo ka ambaqaaday codsiga qareennada kaasoo ahaa in la siiyo wakhti ku filan, ayaa sheegay in go'aanka maxkamaddu dib laysugu soo laaban doono muddo 24 saac kadib.
24 saac oo aad hadda wax ka qoranaysaan, hoolkii waa kan asagaad wax kaga qoranaysaan, laakiin hal saac lagu dari maayo. Howlaha badan, shaqooyinka badan, 24 saac bay maxkamaddu ogoshahay inaad ku soo dhamaysataan arrintiina go'aankuna saas.
Waa maxkamadayntii ugu horreysay ay qabato maxkamadda darajada koowaad ee dembiyada culus ee gobollada Mudug iyo Cayn tan iyo markii halkaasi maxkamadda laga howlgeliyey. Muscab Maxamed Yuusuf, Muscab Cadaani, KNN, wararka Puntland.
Weli waxaad nagala socotaan idaacadda Kulmiye. Waxaa inoo soo socda wararkii dibadda, balse iminka madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqasho deg deg ah ku gaaraya dalka Jaad ka gadaal markii madaxweynaha dalkaasi uu ku dhintay dagaal. Safarka madaxweyne Macron ilaa iyo hadda si dhab ah looma shaacin ujeeddada ugu weyn ee safarka madaxweynaha waddanka Faransiiska, laakiin madaxweyne Macron oo ka hadlay geerida madaxweynihii hore ee Jaad Idris Debi ayaa waxa uu sheegay in Faransiiska uu waayey mid ka mid a saaxiibadii ugu muhiimsanaa ee gobolka. Xeerbeegti ayaa sarkaal hore boolis ah ku heshay dembi ah in sanadkii hore oo waddo ku taalla Minneapolis ku dilay George Floyd oo ahaa nin madow oo Maraykana. Derek Chauvin oo 45 jir ah ayaa muuqaal laga duubay isagoo in ka badan 9 daqiiqo jilib qoorta kaga haya Master Floyd oo la doonayey in la xiro bishii May. Muuqaalkaasi oo si weyn loo daawaday ayaa caro iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo midabta koorka iyo awoodda xaddaafka ee booliska ka dhaliyey caalamka oo idil. Chauvin ayaa lagu helay dembi ah in si ulakaca uu dilay George Floyd. Ninkaasi ayaana xabsiga lagu hayn doonaa tan iyo inta laga xukumaya, waxaana suuragal ah in tobannaan sano oo xabsi ah oo kusii jiro. 12 qof oo xeerbeegti ah ayaa maalin ka yar ku qaadatay in arrintan go'aan kaga gaaraan kadib maxkamad socotay muddo 3 toddobaad ah oo qallaase ka abuurtay Minneapolis, kadib markii labada dhinac ay Isniintii soo bandhigeen doodo ayay xeerbeegtidu waxay ku kaliyeysteen hotel cidlo ah oo aan loo oggolayn in wax xiriira lagala sameeyo bannaanka si ay kiiskan go'aan uga gaaraan. Xeerbeegtida ayaa si aqlabeed leh isugu raacday go'aanka, waxaana lagu wargeliyey inaanay guryahooda u hoyan tan iyo inta ay go'aan ka gaarayso maxkamadda.